Odayaal waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale Saafi Cabdicasiis ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen hogaanbeelood ee walaalaha ahaa ee dirirta ku dhex martay magaalada xarunta oo ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Hogaanka dhaqanka gobolka Hiiraan ee maanta Muqdisho kulanka ku yeesha ayaa dadkii ka hadlay madasha waxay si isku mid a baaq nabadeed ugu direen maleeshiya beeleedyadii shalay ku diriray magaalada Beledweyne, iyagoo ugu baaqeen dagaalka ay joojiyaan, wax walibana wadahadal lagu xeliyo. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Lugaloox iyo Islo Maxamed Weber Axmed Weber Cabdi oo ka mid ahaa dadkii baaqa nabadeed diraya ayaa yidhi:
Waxaan leenahay xabadda ka taagan ama dagaal ka taagan saakay magaalada Beledweyne ee udhexaysa dadka walaalaha ah ee deegaanka ah oo deriska ah oo isku diinta ah inay joojiyaan dagaalkaas, sida loo yiriba inay u joojiyaan insha Allahu tacaala, oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, oo wixii wax tabanaya tabashadooda la taabto oo si fiican loo dhex galo, dadka xabadda watana laga joojiyo xabaddaas. Saaki baaqanaga wuxuu ku wajahan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Beledweyne.
Waxay halkaan baaq ugu dirayaan baaq nabadeed in xabad joojin rasmi ay ka dhex dhacdo labada beelood oo walaalaha ee deriska ah ee wiil iyo abti ah, inay dagaalka joojiyaan ayay ka codsanayaan odayaasha duubabka ee gobolka Hiiraan iyo odayaal kaloo nabadoono ah maanta meesha nagula sugan. Annaga reer Hiiraan haddaan waxaan codsanaynaa in dagaalka la joojiyo. Dadka dagaal waa kusoo daaleen, dagaal wiil baa ku dhintay moogi wiil kuma dhasho.
Sidii laga yeeli lahay dadka walaalaha ee xabadda ay dhex socda, xabadda isku wadana loo jooji lahay, beelaha maqana loogu yeeri lahay, laguna kulmi lahay labada beelood dagaalamayso Beledweyne ku dagaalamayso Xamara, waxgaradkooda iyo akhyaartooda iyo duubabkooda lagula kulmi lahaa ayaa gobashaan wuxuu u fidiyey wabarka Baadicadde.
Shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo salka ku haya aana qabiil oo ay dhimasho iyo dhaawacba kasoo gaareen dad rayid ah. Waxaana dagaalka Beledweyne uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho uu ka furan yahay shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ay ka wada qaybgalayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, welina aana maamul loo sameyn gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.